Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo ay weheliyaan agaasimaha wasaaradda amniga, waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha iyo mas'uuliyiin kale, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Yufle ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweynta wafdidaasi ka qayb qaatay cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiina oo halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta degmada Yufle, cuqaal, waayeel, waxgarad, kuwaas oo dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey mas'uuliyiintan.
Aad hogaaminaysaa, waxaan idin leenahay waa magaaladiinnii, waa magaaladaadii, waa magaalada wasiirka u ahayd. Aad iyo aad baan reer Yufle kuu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baanu si qalbi furan oo wanaagsan kuugu soo dhaweynaynaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa ali sayidina Maxamed. Mahad Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaadna wafdiga u wato Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi waanu ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntan iyo kulankan wanaagsan Alla halka kaa isugu keenay. Soo dhowow adiga wafdigaaga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, caleemo qoyan ku soo dhowow, nabad ku soo dhowow, barwaaqo ku soo dhowow iyo bashbash iyo Yufle ama Daarasalaam aan hal diidan ahayn, hal diidan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba Kulmiya ha ku noqdo, ha ku noqdo, ha jiro, ha ku noqdo.
Marna Sanaag bay fariin ka direen. Waa saddex fariimood. Fariimahaasaa Kulmiye kaga filan. Ciddii lahayd Kulmiye Ceergaabo kama jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war indhaadhaama. Yuflaad aragtaane, talow caasimadii maxay noqon doontaa? Maasha Allah, maasha Allah. Reer Yufle waxaan leedahay noolaada, noolaada. Idinkiyo Kulmiya waad isahaydeen, iminkana isma moogaanasaan. Wasiirkiina aad soo dhowaysan oo qiimaha badanna waan idinka mahad celinayaa.
Dhankooda xubnaha wafdida wasiirka ayaa iyaguna ka mahadnaqay soo dhoweyntani loo sameeyey.
Wasiir, waad aragtaa Yufle, Yufle way hadashay. Sanaag waynu hubnaayo, xisbigay horu ahayd, weligeedna ahayd. Sanaag horumarkeedu kama horeyn xisbiga Kulmiye. Cid Sanaagii nagula tartamaysaa insha Allah ma jirto. Sanaag waa Kulmiye. Ninkii iska hadlayaa iska hadlo.
Waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa wafdiga wasiirku hogaaminayo oo allana ku soo dhawaada gobolkii Sanaag, ku soo dhawaada magaalada Yifle, ku soo dhawaada degmadii Ceerigaabo. Waxaad ogtihiin wasiirku inuu saddexdii cisho dambeeyey marayey oo uu joogay gobolka, hordhacna uu yahay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu ee nagu soo fool leh. Waxaan ku leeyahay wasiir iyagaasime iyo madaxda dowladda dhexe, ku soo dhowaada gobolkiinii Sanaag.
Waxaan kaloo sidoo kale salaamaya oo qayb weyn ka qaatay isuduwayaasha, oo ugu horreeya isuduwaha xanaanada xoolaha, maamulaha dhakhtarka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, isuduwaha wasaaradda waxbarashada. Wasiir, isuduwayaashan oo dhan waxay qayb ka ahaayeen, iyo maamulaha cisbitaalka maanka Ceergaabo, waxay qayb ka ahaayeen xafladan saa u quruxda badan ee bilan ee quruxda badan. Wasiir, iyagaa intaasoo dada isu soo saaray, annagu waanu ka soo qayb gallay uun. Qayb weyn bay soo dhoweyntaada waxaasoo dhan ku lahaayeen. Wasiir, isuduwayaasha aan kuu tilmaamay waa dad keliya ee gobolka shaqaynaya, waa dad keliya ee Kulmiye dadka jeclaysiiyey, dadkan u soo saaray. Markaa wasiir, ku soo dhawow degmadii Yufle.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Yufle oo saaka si ballaadhan oo diiran oo kalgacal ku dheehan yahay noogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Yufle. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dareenka iyo shucuurta ididiilada iyo niyadsamida leh ee wafdigii aan hogaaminayey saaka lagu soo dhoweeyey. Waxa ay muujinaysaa sida magaalada Yufle ay uga go'an tahay taageerada xisbiga Kulmiye iyo jacaylka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqayno. Yufle weligiiba Kulmiyuu ahaa, saakana si cad oo aan mugdi ku jirin buu u caddeeyey inuu yahay Kulmiye yahay. Cod iyo ficilba waa lagu muujiyey. Annaguna aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaanuna jecel lahay baahiyeyni qaar horena waa ka jawaabnay, wixii dambena wixii taalnoqdo waanu ka jawaabaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxba ma kala lihin, waynu wadaagaynaa wixii maxaanku dhahdaa tabasho ah. Aad iyo aad baanu rabnaa inaan uga qayb galno.
Inaanu uga qayb gallo wixii horumarin, aan uga qayb gallo wixii dhiman, wixii maanta la qaban karo iyo wixii berri loo dhigan karo, si wixii maantana aynu maanta u qabanno, wixii berriyana aynu berrito u qabanno. Waxay ku xidhan tahay inaynu soo saarno madaxweynaha iyo xisbiga, inaynu soo saarno.